Hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa, guddoonka golaha dhexe oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ku xigaan, xubnaha hoggaanka Khaatumo ee 45-ka halka fadhiya, isimada dhaqanka, ciidamada, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo waxgarad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta oo ah maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Waxaan hubaa inaynu soo gaadhnay marxalad aynu wada sugaynay dhammaanteed oo qiimo badan inoogu fadhida, aynuna sugayno marxalado kale oo aan hubo inay xaqiiqoobi doonaan oo inooga qiimo badan oo aan dheeraan doonin, insha Allahu dhowaan doonaa. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo hoggaanka cusub ee la doortay, hadday noqon yihiin fulin iyo haddii ay yihiin golo dhexe labadaba, aana u duceeyo oon Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyo in muhiimaddaa iyo shaqadaa aynu u doorannay ay noqdaan kuwa ku guulaysta oo ka midho dhaliya, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku garab galo, innaguna aynu noqonno kuwa ugu hiiliya oo garba ugu noqda. Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa guddigii 33-ka ahaa iyo hoggaankoodii oo aan hubo inay marxalad adag dadkan iyo deegaankan ka soo saareen, halka laga yaabo maanta hawsha cusub iyo hoggaanka cusub in dad badani ay u xusul duubayeen sidii la xusay iyadoo la kala dhuumanayo oo nin madaxiisa kor u qaadi karaa uusan jirin, ay u badheedheen inay qaataan mas'uuliyaddaas, Ilaahayna u gaadhsiiyey halka maanta aynu marayno ee guushaa u gaadhsiiyey. Waxaan hubaa inay ka midho dhalinteeda iyo dhammaystirkeedana marna aan looga maarmayn inay kaalmo u noqon doonaan hoggaanka cusub iyo golahan dhexe ee halkan lagu doortay maalmihii aynu soo dhaafnay, oo mar walba aan laga maarmaynin khibraddoodii, aan laga maarmayn ammaanadoodii, aan laga maarmayn daacadnimadoodii, aan laga maarmayn nafuurnimadoodii. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa. Wakhti dambaa la joogaa, odayaashii hoggaanka dhaqanka inoo ahaana waa sugayaan hadalka. Waxaanu leeyahay odayaasha cusub ee 45-ka iyo hoggaankooda, nin habeen ogi maalin ma hadhsado. Hawsha idin sugaysaa hawl yar ma aha. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal, waxaa laydinka baahan yahay inaad dareentaan mas'uuliyadda laydin saaray, qabyada jirta iyo dhibka ay qabaan dadka aada u maqan tihiine idinka uun idin dhowraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad guul gaadhaan, waana gaadhaysaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan jeclahay khudbaddayda inaan u dhigto maalinta aynu oo ku hubsanno ciidamadii halkan aynu ka soo saarnay ilaa Tukaraq ee maanta magaalada waqooyigeeda iyo galbeedkeeda jooga. Haddii Ilaahay idmo, keliya waxaan rabaa inaan hogaamiyaha cusub halkan ugu yeedho, aanan ku wareejiyo hanti anigu aanan lahayn oo ah gaadhigii V8-ka ahaa ee waday oo hanti caam ah. Hogaamiye, soo kac. Wuxuu noqon doonaa hantida ugu horeysa ee hantidii caamka ahayd aynu haynay hoggaanka ku wareegtu noqon doonaa. Waxaan ku boorinayaa cid kastoo hanti caama haysay, maadaama aynu samaysanay maamul inoo adeega, inaynu gacantooda ku wareejino ay ammaanadaasi noqoto si caama mid looga faa'iidaysto.
Habar Majeerteen oo ku soo gurmaday Meelaha kale bedbedelan oo bannaanka ka ah gobolka Sool. Kelmadda waxaan rabaa inaan dhahdo reer Sool. Kelmadda reer Sool markaan idhaahdo, runtii maanta maalin ka fiican oo wax la qaban lahaa. Anigu dad baa hadda waxay leeyihiin gaab baa jira oo waxba lama dhaqaajin. Maalintii ugu fiicnayd oo bini'aadmi wax qaban karay baan maanta taagannahay. Wixii ka horreeyey wixii aan qaban lahay waxaan malaynayaa inuu yahay inay ahaan lahaayeen qabyo. Sababtu ay tahay, Laascaanood anigu waxaan imi 10-kii bishii labaad. Maalintii aan imi, Dhulbahante wuxuu ahaa 50-50 xagga colaadda. Dad badan oo beesha ka soo jeeda baa xabaddoo socota oo aan hebel iyo hebel la odhan karayn baa waxay ka soo jeedeen dhinaca kale. Dhinacan baa Laascaanood buu joogay maanta halkaymi. Waxaa joogay Faratoon, waxaa joogay kuwo badan oo kale oo reerka sheeganaya, waxaa joogay ciidamo iyagu ay leeyihiin oo magacooda sita. Maalintaa wixii noo qabsoomi lahaa inagoo 50-50 ah guul badan kuma keeneen. Maanta waxaan qabaa inay tahay arrintu 100% oo qofka maanta ka maqan Dhulbahante ay u aqoonsan yihiin qof iyagaan ahayn oo waagoodii hore khalad ula joogayoo la oran jiray dad kalaa dhalay. Laakiin malayn maayo qof Dhulbahantaa oo maanta Dhulbahante ka maqani inuu jiro. Qodobka labaad, anigu shalay markaan magaaladan imi, qoryahan oo Isaaqa maamulkii Somaliland waxaa laga saaray qoryaha raallada leh oo waaweyn. Lix qori miyay ahaayeen, toddoba qori miyay ahaayeen Dhulbahanta lahaa? Dhulbahanta shalay ma hubaysnayn, maantase waa hubaysan yahay. Ilaa Dhabansaar ilaa iyo Gambare gaadiidka yaalla hadda dhowaan baa la gaday, beeshaan aana leh. Waxaan malaynayaa qoryaha raallada leh inay caawa gaaraan 100 qori oo suuga iyo jeerisabanka iyo labadhumoodka afarlumoodka ah. Shalay lama hubaysnayna, maanta waa la hubaysan yahay. Waxaan rabaa oo kale, guddoonkii shalay la dhisay guddoon la doortay ma ahayn oo micnaha codayn ku soo baxay ma ahayn, arrin emergency loo doortay buu ahaa. Laakiin maanta waxaa la keenay guddoon lasoo si daah furan loo doortay oo guddoomiye, guddoomiye xigeen doortay, fulin iyo fulin ku-xigeen doortay oo dhammaystiran.
Ummad badan, madax badan, darajooyin badan, guruubo badan yaa tihiin. Waxaan ugu horraysiinayaa kuwaannu hadda xilka u dhiibannay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kale iyo ku-xigeennadiisa. Kuwaannu xilka hadda u dhiibannay iyo kuwii ka horreeyey ee na soo gaadhsiiyey halka kan. Kuwan halkan na soo gaadhsiiyey waa 33-kii xubnood ee habeenkii la magacaabay, annagoo hantidayadii iyo dalkayaga kaga maqnayn xaajo siyaasadeed oo aanu aragno halkaa nimanka fadhiya halkaa xil baynu dhiibannay. Xilka aynu dhiibannay mid fudud maaha, mid fudud maaha. Waana ugu ducaynaynaa, waana iska garab taagaynaa oo isgarab taagaynaa, kaga tegi mayno. Laakiin taladii iyagaanu wareejinnay, u dhiibnay. Wixii ka xumaada iyo wixii dhex soo dhex gala iyo wixii nooga baahdaan baan u dhinac taagannahay. Laakiin niman iskaga tegaya ma nihin, idinka tegi mayno. Taladaannu inii dhiibnay, taladii ninka iskale. Marka wax inoo hagaagaanna waataynu go'aan gaadhnay. Oog, Oog waa ka sheeyaa dhulkeennu, waad ogti, dhulkeennu Oog waa ka sheeyaa deegaankaynu leedihiin, deegaankeenni waa ka sheeyaa. Ku dooda deegaankiina, ha ka soo ka dhicina deegaankiina. Nimankaas, nimankaa xilka waa u dhiibanay, xaajadoodana Kaga bixi mayne waxay baahidooda, wixii baahidooda ah ka tegi mayno. Niman nima meel iska qabanaya ma nihine. Waxaanu leenahay wixii ka xun oo dhan baanu ka caawinaynaa, waxay baahidoodaana waa ka caawinaynaa. Kaga tegi maayaan isimadu, kaga tegi kari mayno. Waa taakulaynteeda iyo la talintooda iyo ducada.